Degani Puntlandna waxbay la dhisteen, deegaan ahaanna barh baaba ku jiraba dee, oo ilaa iyo maxaan ku rahdaa Boosaaso hoosteedii baabay degaanba. Badhna waxaan ku idhi waxay ku jiraan Somaliland oo de xuduudada laguma dhisa haybe. Waad ogtoo waxaa lagu dhisaa intii israaci kartaba waa laysku qaadaa. Sidaad u leedahay Somaliland dadka yay qasbin Xamar, laakiin Somaliland ha qasabto. Runtii waan ka xumay Xamar in lasoo hadal qaado. Xamar maaha Xasan Sheekh Somaliland ay kaadi dee. Aduu waxaad ogoshahay Xasan Sheekh inuu Somaliland qasbo, sandullana ku keeno, laakiin dadka halkaa wax ka dhistay Somaliland inaanay sheegan karin. Dee cadaalad ma tiide, masaasaad magaca weyne Qaasim ku qaadatay? Naa ku fakaba, ku fako.
Waa marooro dilaac.
Anaa ku fasaxay Qaasim, ku fako, ku fako, ku
Waaye, waaye. Haddaba Qaasinow, waxaad magacaaga iyo horta maskaxdaadu way kala weyn tahay. Adigu waxaad leedahay Soomaaliyaa ka mid tihiin. War Soomaaliya inaanu ka mid nahay iyo inaanaan ka mid noqon doonin. Waxa hadhay 4 days baa hadhay amba 4 week baa hadhay. Horena ugamaanaan mid ahayn. Dowladdaa haysataan ee ku ceebowdeen ee ku fashilateenna dowlad tuuga ah bay haydoo annagaa naga dhacdee. Adduunkana waa ogaaday warqadaha ku joogtana adduunka ku joogtaan. Waar sug, sug, aan dhamaystee. Yara soo dhamaystee.
War ii kaadi, inta ii kaadi. Adigu ha aflagaadoonna wixii siyaasadee dood caafimaad qabta ninkaa kaga hor.
Maya, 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 de aslanba dowladda waa la ogyahay inaynaan iskuma darsan. Adduunkii markii imika inoo garnaqay. Walaala dhamaystee, de waa la yara suga, please. One minute. Imika markiis isagu wuxuu ka hadlayaa Somaliland buu kala gurayaa Dhulbahanta iyo maxay waxaan jooqooyi bare iyo Somaliland waxba gudaheenu ka sheekaynaya, laakiin annagu sida guud baa laysu haystaa. Waxa weye dadkan anagu dad annaga naga mid ah, gobol naga mid ah, weliba gobol barhkii oo naga mid ah. Berri waanu iska heshiinaynaa, meel kale tegi mayno, xuduudda waa lasoo xidhayaa. Hadhow waxay noqonayaan un jabhad ka dhex dagaalamaysa Somaliland. Waxaan kuri shaxdan degayma maad garan, waanay kaa shishaysaa adeer anagu.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, nin baa halkaa ku godoomay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fatima, horta dooda waa iska dadku uun ra'yo kala duwan ay aaminsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland ha ku filaado dhulka ay ayagu leeyihiin, ha iimaansadaano inta Ilaahay ku beera ayaga. Qolooyinkan hadda maamulka samaysanaya ee ayagu raba inay ka go'aan Somaliland iyo Puntland labadana, bal in loo daayo. Horta dagaal muxuu taraa? Dagaal waxba ma tara. Dagaal waa naqaanaa, 30 sanaan kusoo jirnay ka badan. Marka bal qolo walba ha loo daayo waxay dhisan karto oo nidaama. In la isqaqabsado la sii jiro wax macnaa ma samaynayso.
Waayahay, joog, fikirkaaga waan helay. Haye Sahraayi, bal hadal adigu iminkaad soo gashay. Saarays miyaa? Saarays, hadal.
Asalaamu calaykum, waa salaamaya. Soo ma fiicnidi?
Waa kaa.
Faadumo.
Habar yare, bal doodaada sii daa haddaad la socotay.
Haa, anigu doodayda waan hoosta in badan baan kaa dhagaysanayay, markaa inaan kugu darsadaan soo koray ila noqotay. Marka anigu doodayda horta waxaan ku salaynaya dadkan aad la murmaysaan ee le Soomaaliya iyo waqooyi bare iyo ka sheekayn aad la hadlaysaan, horta waa dad waxaad moodaa dunidaba inaanay joogin, sida dunida looga saaray Soomaaliya iyaguna maskaxdoodu dunidaba uga maqan tahay. Dadkan waxaa ka khaldan inaynu marka horeba nahay Somaliland iyo Soomaaliya inaynu kala ahaynba. Horta taa way ilowsan yihiinba. Maamulka Somaliland halkiisa ha ku ekaado, halkiisa kuma ekaanayo. Maamulka Somaliland xuduud buu leeyahay. Nimankan waqooyi bari iyo sheeko la baxayna halka waa kii madaxweynuhuba sheegay, halkaa ha ka batoriyaan, amba Sool bari ha ku qabsadaan shir, amba Sanaag Bari ha ku qabsadaane. Waxa weeyaan anagu xabad ula tegi mayne, xal bay ku imanayaan. Ilaahay baana ku beeray meesha, ku khasbay inay Somaliland noqdaan.
Haddaba eeg, ii joog, ii kaadi, ii kaadi. Inanka waxaan weydiinaynaa wuxuu yidhi Somaliland horta ha isku filaysa, dhulka ha isku filaysiiso.
Haa, waa is macnaha waa is halkayga halkiisa.
Amo haddana ciddaa wax samaysatay ha ogolaadaan, dee dhulka ha isku filaysi. Bal aduu kelmadda laftiisa waqooyi bari taageersana waa goodoomiye. Goodoomiye, warka ku iisoo kooba hadal.
In adeer, waqti badan baan sameeyey, haddaan idinku dheeraado horta iga raalli ahaada.
Haye, soo koob, soo koob.
Marka labaad, horta waan jeclaan lahaa laba gabdhood baan moodaa inay fekerka challenge nagula yihiinoo ay gobollada maaragtay reeraha aan tolka nahay Somaliland ay degaan.
Maya, ka soco.
Waa jeclaan lahaa horta inaad rag warka soo qabato, waa jeclaan lahaa, waa qodob, ma fahamta? Tan labaad wuxuu yahay, in adeeray, waad og tahay oo subax walba ama qolyaha hadda ila hadlaya waxaan u sheegayaa, waa kasta oo beriya ama qoraxda oo kasta oo soo baxdaa isbedel bay la soo kacdaa oo waqtigu wuu isbedelaa. Deegaanadan waqooyi bari la baxay ee hadda ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Laasqoray intaas juqraafikali dhererkooda
Eeg, mucda ka aad halkaan, wax dheer lama aadayo, mucdaa laga aadaya meesha waxaan meesha
waxaa jiray inay inaad dhegeyso, inay dhegeyso, inay ka tirsanaayeen reer maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ba inay saameyn ku lahaayeen way jirtay, laakiin isqaqabsi iyo waxaa hadda hablaha kasoo yeeraya de jawaabtii ka baxday dhawaatii la ogaa, dagaalaa ka dhacay, dad badan baa u dhintay.
kuma jirto wey.
In nabadi ka dambayso waa jeclaan lahayn, laakiin haddii la waayana cid caana kaga qubanayaan iyadaa garanaysa. Laakiin maamuladaas
Ii kaadi, joog haddaba, ii yar qabo, ii yar qabo halka, ii kaadi, halkaa ii yar qabo. Waryaaha, waxaan sheegayaa inankaa calanka Puntland u saaran yahay. Waxaan kuu sheegayaa, aduu waxaa tiri annagu xuduudka Somaliland wax ka sokeeya ma ogolin oo haddaanu nahay reer Puntland. Haye, inankaasina wuxuu ku leeyahay, waad maqlaysaa dee, jawaab, hadal, soco.
Inaad waxa weeye horta anigu hadalka inaad si badbadiyana ma jecli. Anigu waa sheegay, waxaan ku yidhi dowladdaas Somaliland oo halkaa taagan oo ka go'day Soomaaliya oo halkaa taagan baan xuduud leenahay. Wax kaloo ka sokeeyo oo dhexda iyadaana ma jiraan. Wixii kale oo duulaan wado oo mataqaanaa dowladda federaalka iyo waxba inaga shaqeynaya ma imaan kardha meeshaan. Annaguna waa garab taagannahay haddii lasoo ataago oo dowladda mataqaanaa
Haye, ii joogsa halkaa, ii joogsa halkaa, ii joogsa, ii kaadi, ii kaadi, halkaa ii joog.
Aanu jawaabo wiilka aanu jawaabo.
Waxaan u sheegayaa ii kaadi, Adigu joog, joog. War adigu waad hadashay.
Wiilka aanu jawaabo.
Ii kaadi dee.
Inaad Faadumay, wiilka aanu jawaabo.
Maxaad ugu jawaabaysaa? Waar ii kaadi, maxaad ugu jawaabaysaa? Dad dhan oo halkan
Anuu ila hadlay, anuu ila hadlay walaal, anuu ila hadlay.
Ii kaadi, joog, joog. May, may, dad halkan ku goodoosan baa jira. Ay, nine nine, hadal.
Anuu ila Kaas anuu ila hadlay, Faaduma, aanu jawaabo.
Nine nine, maad ka afweyntahay, maad ka afweyntahay. 9999 baa jawaabaya, hadal.
Horta anigu waxaan moodayay Soomaali inay ka gudubtay hebel wax ma noqon kara iyo hebel ma ogoli iyo hebel anaa xakuma. Qofka la xukumaa waa inuu rabaa inaad maamulkaaga kamid oo inuu xakunto uu rabo. Maamulkaanu Puntlandna ma rabnay dheheen, Somalilandna ma rabno. War inta dagaal lagu jiri lahaa so in la wada hadlo oo yacni miiska laysugu yimaado kama fiican inta dadka meesha
Ii joog halkaa, ii qabo, ii qabo halkaa. Waxaan doonayaa inuu kaa Suhayb baan doonayaa inuu ii soo koobo kelmad. Halkaasay maraysaa, maxaad ku dari lahayd?
Halkan waxaan ku darayaa horta nimankan reer Somaliland warkoodu waa cad yahay oo anigu ma doonaya inaan ka hadlo. Waxaan doonaya inaan la hadlo ninkan reer Puntland xaqiiqatan. Ninkan reer Puntland waxaan weydiinayaa, walaalo, haddii aad garanayso xuduud Somaliland ay leedahay, maxaa dagaalka nooga baabi'aysan oo ugu hoobanay baraada? Intaasoo wiil maxaad nooga disheen? Aaway xuduudda aad la leedahay Somaliland? Halkee ku taallaa? Mati iyo cada matii aan ku dhammaanay weeyaan. Midda annaga walaalahin ku dhinteen ayagoo waxba galabsa Yurub inta ka taga halkaa lagu dilayba. Xuduudda ninkan uu sheegayo oo maanta uu ogol yahay oo reer Somaliland uu ogol yahay waa tee ninkan reer Puntland? Intaasaan doonaya, waana ka baxay.
Waayo, bal u sheeg, u sheeg, u sheeg dee.
Waa sax, wax la su'aalo oo wax la iska jawaaba xaq baa loo leeyahay.
Ayaa u jawaab.
Annagu shalay waa runtaayo, shalay dagaal waan galnay. Dagaalkaan galnayna ma ahayn mataqaanaa xuduud aan raadinayna ma ahayn. Dad cabtay oo tolla ayay yidhi iyo hiil bay ahayd. Dumar ooyey baan annagu ka kacnay, ma ahayn xuduud aan Somaliland ku haysanay iyo dhul aan ku caysanayna midna ma ahan. Hadalka markaa saasaan kugu soo dhigay.
Waayahay. Waxaan doonayaa, Xasanow, inaan su'aal ku weydiiyo. Iminka waqooyi bari mar haddaad samayseen, dabcan dhulkii ay dee awalkii horeba xuduudka Ingiriiskana halkaa yoocadaa lagu sheegaa. Yoocadiina maanta waa xaafad Garoowa ka midaba, waa bartamihii magaalada Garooway noqotay. Miyaad ka sokaynaysaan mise waad soo qabsanaysaan? Balaayabaa dhacda bare, balka jawaab.
Aad weyn waa ku salaamayaa mar labaad. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa, intina dhegaysanaysa iyo inta saaranba. Horta meesha dee dhalinyara isugu timi, rag waayo araga. Marka intaa marka laga yimaado, Waa runta, xuduuddu waa madaxtooyada Siciid Cabdullaahi Deni hadda uu fadhiyo weeye, yoocada laguu sheegayaba. Waana dhul, waana meeshii uu ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanku oo uu lahaa Puntland bay nagaga maqan tahay. Deegaanka intii kale gacanta waa ku haynaa. Meelaha uu leeyahay guddoomiyaha baarlamaankuna waa Puntland bay nagaga maqan tahay, dee madaxtooyada ka mid ah. Marka waxaan filayaa inay madaxtooyada hadda ay meelay uga sii kolle waqti waa siinaynaa inta ay madaxtooye cusub ka dhisanayaan. Waa siinaynaa time.
Aryaahe, war maamulkiiba haddaad ku duushay, maamulkii yar imikuun hadda la sameeyey, curdankiiba haddaad ku duushay.
Ha, may.
Ii kaadi, ii kaadi. Ma waxaad leedahay madaxtooyada Puntland looga taliyaa ha ka guurta aagga annakaana oo
Exactly, ha, waa dhulkii waqooyi bari weeye.
Baryaa miiga, miiga, baryaa miiga, ii kaadi. Miiga waad maqlaysaa, ka xidhxidha alaabta dee. Miigana waad maqlaysaa, miigow.
Waxaa weeye horta hadda qofka afkayga ay qoyeen inuu u hadlo maahan. Madaxtooyada Siciid Cabdullaahi Denina dowlad baa ka dhisan oo taagan. Dowladdaa ka dhisan oo taaganna dee qof ku soo xadgudbi kara male. Anagu qof shacaba inaan u jawaabnana xaqba uma lihin. Innaga dowlad baa wax naga dhexaysaa, dowlad baana kala guranaynaa, ayagaana xuduud leenahay. Marka anigu inaan u jawaabo ma.
Waayahay. Intana ii kaadi, ii kaadi. Waxaan u malayn caaliyaha halkaasay iyaduna lafteedu dooda kala socota. Maxaa kaaga muuqday maamulkaasi hadduu yidhaahdo Garowe bartankeedii baanu xuduud ka soo dhiganaynaa, na soo raacaysa, dhankan kalena waanu ku soo dhaqaaqaynaa, muxuu la kulmi karaa? Ku soco, caadifad la'aan.
Horta inaad Faadumo, wallaahi bila waa mid subxaan Allah, biniaadanka iyagoo nool oo soo taagan ba on seexan ba iska wada riyoonayaan. Inaad odayga yar ee shalay hadlay ee hadalkiisa wax weyn laga dhigayo, anigu waxaan u arkaa inuu dadka isbarayay, ma garatay? Walaa Somaliland buuna wax ka dhex samayn karin. Ilmaha yar markuu maalin laba caruur isdilaya midikufo, wuxuu moodaa inuu weligii ka adag yahay, ma ogtaa? Inankan hadda wuxuu yidhi haddii aad hadal keentaan Cabdimadooba ciidan keenay, halkan ay ka booday, halkan ay ka dhacday, waad iscajabisay inaadeen. Laakiin waxaan u malayn doonaa kani waa kaad ku halaagay, ma garatay? Somaliland anigu waxaan ku yidhi waa muqadas. Nimankaa koonfur ka hadlaya ee dadka yaa la qasbin. Su-aal baan weydiinaya anugu, reeraha lamaba hadlaya kale. Ninka waxaan weydiinayaa Xamar ka hadlaya lahaa yaa la qasbin dadka. Adinku maxaad Somaliland u qasbaysaan ood hareeraha uga shuqaynaysaan ood marba dhinac isugu qaadaysaan? Adaa dadka qasbaya, markaasaad ku leedahay yaan dadka la qasbin. Adigii baa fashilmay, madaxweynahaagii baa fashilmay, siyaasadaadii oo dhan baa fashilmay. Waxba kama dhexelaysid baa Faaduma sug. Somaliland dhexdeeda waxba kama dhexelaysid in adeer.
Aadaa u mahadsan tahay, Faadumo. Faadumoy walaalay, waxaa la yidhi af way kana mayligi aamih ma maqasho weligaa. Waxa waaye meeshan qarankan waa la dhisayaa, waqooyi bari wuu socdaa, baarlamaankiyaa la dhisay, afhayeena la doortay, madaxweynea la dooranaya, waa shaqo socota wey.
Okay, ii qaba halka, ii qaba, ii qaba halka. Sug, waxaan doonayaa inaan go'doomiye kelmad iyo laba ii soo koob.
In adeer, aad baa u mahadsan tahay. Haddayana anigana codka ka dhammaan baad mataqaanaa iga soo koobta codka.
soo Koob haba, soo koob, ii soo koob. Intaan iyaga siiyey ilaa igu soo koob, haye.
Aad baa u mahadsan tihiin, laakiin waxaa moodaa dadku inay hal masalo ay ilaaween. Waxa weeyaan maamulkan meesha ka jira ee waqooyi bari, maamul goboleedyada Soomaaliya marka loo eego, Somaliland iyo Puntland intaba maamul ka awood badan weeye. Annaga hadda dagaal wax ku dooni mayno, dagaal wax ku dooni mayno, laakiin waxaan u sheegaynaa haddii
Hadalka waad goysay, waxaad tidhi maamul labadaaba ka awood badan weeyaan. Iigu qaba halkaa.